Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'un xayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahas ogolasho ka hadlayna awal aakhir bani aadan naga dhigaysan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa ku muuqanaya, kuma adiga tahay bargayaa la hadlaysaa, yaan u digaa, yaan ka digaa, yaan la taliyaa. Waxaan rabaa mar kasta waxaan u digaa oon la taliyaa beesha Habargedir, kuwaasoo cagabaruur aad u liita, aan aaminsanan inay madaxweyne noqon karaan, aan aaminsanan inay xil qaban karaan, haddii Ilaahay ku roon yahay saynta lo'da xumba raacda maalin kasta lagu garaaco beelo waaweyn oo Soomaaliyeed oo influence samay kara, sida Mahad Salaad, Fiqi, Odowaa, Caliyare, oo xataa haddii Ilaahay ku roon dambiye badan gala, waa iska shacab asagu, laakiin Caliyare iska raalli ahaa, waa kugu qaldamay. Bal u fiirso walaalkii Cali Aadan Muumin, xataa jaahil waaye, ma uusan garanin muuqaalkii walaalaheen reer Laascaano. Annaka madaxweyne nagama dhigi karaan, ayaguna madaxweyne ma noqon karaan, maamul goboleed ma heli karaan, laakiin xuquuqdooda inay goobtaan waa fiican tahay. Fiqi oo kursiga Habargeer ugu sarreeya caawa wuxuuna marsiinayaa inuu Dhulbahanto inta hoos fadhiisto naf ka goobo. Qalasaan ahay, qalas maxaa la yidhaha? Xasan Sheekh Maxamuud, very danger man, cagfaroge inungumeed ceel qaba, wiilkiisa u magacaabanaya xilalka, kii kale Caligaaf u magacaabanaya, wiilkiisa taliye ka dhiganaya. 21-ka sano Siyaad Bara maalmo yar nagu baray. Muxuu leeyahay? Waxaan xalinaynaa Somaliland say u heshii lahayd, Somaliland siday ugu heshii lahayd Somaliland ayaan xalinaynaa. Caligeedi wiil miskiinoo bir laqa lalahaa, mid leeyahay Marwaan Yare, ina Baarqabna leefay ku wada jiraan. Alla maxaa nagu dhacay, alla maxaa nagu dhacay, alla maxaa nagu dhacay! War yaa Cabdi Qaybdiido, war Cabdi Qaybdiido, ilhays ku qabqabanin. Anigu ma la hadlayo Indha Cadde, ma fahmi karaba. Cabdiraxmaan Cabdishukuur ma fahmi karo magacaa jir. Yaa war yaa kuwii fahmi lahay aawe? War kuwii fahmi lahaa aawe? War dagaal waxaa ku socda beesha Habargedir xataa mustaqbalka damboo soo socda. War annaka Dhulbahantana lama dagaalayno, Dhulbahanta asagaa dhiban. Fiiri Fiqi. War walaalayaalow, Majeerteen iyo Isaaqu Fiqi nama matalo, war nama matalo. Walaalkay Cali Aadan Mumin miskiin waaye, shaqaalaha ra-iisul wasaaruhu la shaqeeya, ogaadanow caga dheer. War Majeerteenow xaal qaata, war Isaaqow xaal qaata, war haddaa rabtiin goosta, laakiin hal mid ha ka shaqaynina, inuu gumee dambo reekaarana ha nagu soo dhisinina. Dadka Habargedir Soomaali waa la degtaan, magac kasta adikaa la insaara. Hadda Abgaalku waa u gooyeen waxa meesha ka socda, ra-iisul wasaaraha lugaha dheer iyo waxaan dooro isdaba socda, Habargiraa wadataa laga dhigay. Fiqiyaanu kugu marag furaya. Sidaa awgeed walaalayaal, aniga waxaan signaliska aan ka hadlo maba fahamsanaa Habargirtu, signaliska aan ka hadlo maba fahmaan Habargirtu. Bal u fiirso dagaalka uu nagula jiro Caligeedigii 100,000 oo qof naga dilay. Markaan ka aamusnay ayuu wuxuu gaaray in haddii Ilaahay ku roon yahay midkii lahaa bistooladan wataa Habargiirtaan dilayaa, inuu haddii Ilaahay ku roon la soo galay meeshiisii yow la joogaa. Waa cunugii leefka ku jiray oo Habargidir waa dilaa, Habar Kintir waa dilaa lahaa. Caligeediyaa leef kula jira. Cajiib! Oda abaabul wasaqle intuu noo joogaa, Xasan ina Baarqabuu nagu dul hayaa, Fiqi waa namayd garaaca. Qabiilo waaweyn oo Soomaaliyeed oo baawarka Soomaaliya influence ku leh yaa subax walba ugafaynaa in Axmed Yeeriyaa soo fadhiisanaya, Raxweyne u caynaya, reer Baydhabo u caynaya, Caliyare wuxuu caynayaa Somaliland. Fiqi khalas waaye, very stupid man. Mahad Maxamed waa aamusan yahay. Cajiib! Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhexdinaa Somaliland. Keliya Abgaal waxay ku mashquulsan yihiin blackmailinka Habargedir, dhibaataynta Habargedir. Way garaacayaan, ciddii fahmileed male. Qaar waxbaa nagu dhacay, waxa aan fahmaayo waa lagu waashaa wallahi. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho.
Waxa Laascaana yaalla dadkooda Allah u barakeeyo, nabad Allaha ku siiyo, heshiis Allaha dhex dhigo Somaliland iyo ayaka Daaroodka u hiliya Allaha fahamsiiyo. Aniga tayda maxay tahay? Aniga tol ma qabo, Habargediraan ahay. Cadowgaygu waa bahalkii la dhihi jiray, waa Abgaal. Cadow kale malihi, calafkayga ay kaa qaata. Balag meeli joogtahan ku jiraa. Halow.
Waa ku salaamay, Jamaalow.
Waa kaa qaad, saaxib.
Nin qodob koowaad, cunug xun oo stupid ah oo iskoolda ku cusub tahay oo noocaas u dhaqma, in uu Caligeedi la soo galana, dee Caligeedi waxaasi wax ka xun waa ka filayna, ma garatay?
Laakiin waa la taliya Xasan Sheekh Maxamuud Caligeedi.
Waa beleduu siibe.
Maxuu bulad ku siiyey dadka naga uu laayay? Habartan wasaqda badan waa bahalkii waa siiyey, waa kaalmeeyey, ma garat?
Haa, horta kaas waxaa leeyahay.
Oday abaabul shiiraaya isagaa saaka Habar Giirta kala saara. Adiga arey waa fiican tahay ninkuu dhaho waa soo orda meeshaan gaarnay. Midkaas dameerka 60kii watay oo naagta Majeerteen loo diido, abaabula urka badan ah, wuxuu leeyahay Macalin Mahdi ma shaqeeyo haayo, asuu ordaa dig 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 dig, Shabeellow soo xiraa balag dhertin balag balag balag, wuxuu samaynayaa dherti job uu qaadanaya.
Miyahow, horta hal mida waxaa leeyahay annaga wasiir hadlay ama qalad ha yirahda ama yuusan dhihin, nama matala. Annaga waxaa la yihahdaa beelweynta Habargidir, ma garatay? Waxay oo alliance aan leenahay iyo wixii wax noo dhibay iyo wixii wax noo tar waa naqaanaa, ma garatay? Dee wasiir fiirsanaya, maxaa la yihahdaa, mushaarkiisa iyo
Maya, wasiirku wuxuu ka shaqaynaaba, Fiqi wuxuu ka shaqaynayaa mustaqbalka Habargidir in loo sameeyo scandal waaweyn. Fiiri, 100 xildhibaan ay leeyihiin saakin reer Puntland iyo reer Somaliland oo 100 xildhibaan oo shaqatagay leeyihiin, ma garat?
Haa, maya.
100-ka xildhibaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abgaala soo dhaweynaya, ma garat?
Aada u weyn. Horta waxaa ogata, Jamaalow, annagu qofkii dee qaldama saa shaksiya u qaldama maaha. Horta annagu beelweynta Habargidaan nahay. Waxyaalo badan oo waxaa jira dee alliance aan leenahay, ma garatay?
Dee alliancega wax ka hadlaya male, wada maydaan nahay.
Haa, waxaa ku soo haray qoladan noo horumartay oo iyaarada ah oo aan siyaasadda aan aqoonin oo jeebka iyo caloosha kufacaana, waxaan leenahay waktigiina waa dhammaada, ma garatay?
Haye.
Howsha kalena waxaan leeyahay nimanka la yiraahdo qoladan hadda oo dabaaldegaysa, anagana qorsho aniga hol noo taalla maaha, ma garatay? Waa in deegaanadeena si loo xoreyn lahay iyo danaheena aan ka fikirnaa.
Iyo mustaqbalka saan madaxweyne u noqonayn, mustaqbalka saan madaxweyne u noqonayn, wax madaxweyne kalona anfac malin daaweeye mal annaga.
Annaga hadda Habargidir saabta annaga madaxweyne noqonayna. Muhiimadana waxaa waa in laga shaqeeyo qaabkii qof leader ah oo hal leh saa u riixi lahayd, ma garatay?
Aada umahadsantay, saaxib macaane, foorba guuleyso.
Ku salaamaya.
Aada umahadsantay. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, warkayga waa gaaban yahay, alabayaa dabka ii saaran. Marka aniga waxaan usoo galay signala igu jira muhiim ah. Signalkaas Jenaraal Cijiid waa ku jiray. Been lama rabo, ragga lama xaqiro, lama xaqiro ragga. Iyo rag badan oo Habargel oo dhinta waa ku jiray oo macno lahaa, fahmiin ahaa. Laakiin kuwa hadda joogahu waa addoon waaye. Dad badanaa soo qaadanaya Abgaal, qola Abgaalaa soo qaadanaysa maalin dhaweed. Maxaa u tiri addoon waaye kuwa hadda jooga? Addoon waxaa la yidhahdaa Cali Balcad iyo Xasan Sheekh Maxamuud Turkiga jooga. Wasaaradda arrimaha dibadda Fiqi uu noogu fadhiyo oo Habargiirtii baawarka lahayd 40 kurasoo Abgaala dhex taalla. Mid aad singasinga moodo in Axmed Diiriya Xamarow jooga, qof iyo doorasho Shangaani laga qabaya uu iska leeyahay. Mahad waa dhinacu u yaallaa 20 nin oo cayr markuu qadka ka saarayo shib iska yihi kor u socdaa. Odowaa xaalkiisa barambar waaye, xogayo waaye, waa xogayo xaafadeed, milaamiley xaafada xaaqaa. Fiqi subax walba mid isaaqaa ku soo wacay, mid Majeerteen muxuu naga rabaa ku leeyahay. Tusbaxaa la wataa, dabadiya weynaatay, daamankiyaa buurtay. Very stupid man Fiqiyo, very stupid man Fiqiyo. Ha, waana halakaysay. Ma aaminsana Fiqi, maba aaminsana qof Habargii inuu madaxweyne noqon karo, ma aaminsana. Ilaahow Abgaal wax si aan digir ka daysanay, Ilaahow Abgaal waxba ha siinin, Ilaahow waxba Abgaal ha siinin, waxba Ilaahow Abgaal ha siin, Ilaahow Habargidir wax sii. Fiiri Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisa maantay waxaa loo magacaabay taliya ilaalada madaxtooyada. Mid kaloo Cali Gaafo waxaa loo magacaabay oo maxaan kula yaabayna Siyaad Barre marka 21 sano Siyaad Barre joogay. Sidaa awgeed walaalayaal, war dadka Habargeerow talaa idinku waajibtay.
War guddigii Hobyo ha la dhammaystiro, ha la soo celiyo. War guddi siyaasadeed ha la sameeyo. War Soomaaligu waxa lagu xeerto. War ha la kala garto madow iyo caddaan. War ha la kala garto waxa soo socda. War meesha aan ku fiiri dowladnimadii adduunku maanta canshuur isku haystaa. Habaraa soo gelaya wasaq badan oo Abgaala. 10 degmaan haystaa, 10 anaa xukuma, laba degmaa joogtaa. Markaasay kugu baashaalayaan inuu gumeedoo dhana kugu jucsanaya. Naga daaya, naga daaya. War siyaasad, war xilku naga daaya ma yaqaanaan. Qabiil iyo habeela isku dilay. War xil nimaan qaban karin xila kuma xirmaan. Reer baadiye iyo Habargidir, xil nimaan qaban karin xila kuma xirmaan. Intaa waa fahmaysaa. Xilahay ku dalaaqan, xilahay ku waa fahmaysaa. Qoodha iyo xerada xilaha iga furan waa fahmaysaa. War xilaha xaaskaaga waaye, xilkuna waa waaye waa xorriyadaadii, karaamadaadii iyo haddii ilaygu prestiijkaagii iyo xurmadaadii iyo damaanadaadii. Fiiri, aabbaha waxuu damiinto waa la yeeli jiray. Maanta maxaad damiini kartaa? Hal qof oo xiran maanta nin soo daysan kara ma jiraa? Nin baarlamaanka dhexdeeda go'aan ka dhiiban kara ma jiraa? Waxaan gaf dhacaya odagan urka badanoo oo haddii wax kaa dhici kara ma jiraan? Qatar waaye dowladnimadu. Waa waxa waaye waa awood dastuuriya oo xoog sharciyeysan haysata. Caawa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu matalayaa Siyaad Barre, wiilkiisuu madaxtooda u magacaabaa, isaga daba socday. Fiiri, dal Soomaaliyeed madax ka yahay. Ha maanta wuxuu heshiisiinayaa Somaliland, uu heshiisiinayaa. Annaka Habargedirana 20-aa la diray. Raaca ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare meyda nafti ha fara, ciddiisii soo nacday, meelna aan tegi karin, meelna aan u soconin. Markaasaa baabuur gadoomeen dabada ku dhegaynaa. War odoros ma waanaan lahayn, war ma waanaan odoros lahayn. Ilaahay Dhulbahanta barwaaqa ha siiyo, nolol ha gaarsiiyo. Laakiin aniga waxaan ogahay walaalahay Dhulbahanta waxay joogaan 1992. Aniga Habargedir meeshaan soo marayay ma soo dhowa, ma soo dhowa. Faarax Toobaas iyo raggaan u tegey maxay u tari karaan? Odagaan lagu hadheer ogaado nafta hafarka oo Abgaalku barkadeen maxay u tari karaa? Oo dameeraha lagu rarto maxay u tari karaa? Waxay u tari karaa male. Adinkuna waxaad ilaa wareer Dhulbahantow Falastiin doodida u doodaysaan iyo mujaahidiinaan nahay, waxba laguma helo. Annaka Habargeera ku daalnay. Kor u soo baxa, niman khatara geesaha idinka jooga oo Somaliland, Puntland la yidhahda, ilbaxa, cid kasta la shaqaysata. War walaalayaalow, adinku ha isku baabi'inina. Sidaas idin dhihi lahaa, imana fahmi kartaan. Laakiin aniga waxaan badbaadsanaa lafahayga. Titanic waa degayaa. Waxaan rabaa marka inaan ku xisaabtamo. War aniga qalasna maaha, bulusna maaha, Habargediraan ahay, Galmudugaan degaa, Soomaali xeeraa la leeyahay. Dad Habargidir sheegtaa loo baahan yahay. War waana dulleeyeen, war Xasan waa nala dagaalay. War sidii haddii inta lagu hadna qabto marba qabiil lagu dhufanaa, bab bab bab, marba qabiil lagu dhufanaya. War waxaan qabiilkaanu waa noo shireen, war waa noo daran yihiin. War waa Caligeedi ninkaas, Marwaan Yare mid laleeyahay iyo Birlaqa mid leef kula jiraa. Ha fanaaniin jufa leedahay oo ceel qaba oo xishoonayn. War waxaan qabiil aadu qabata maahan, inay noo taliyaanna maahan. Dowladnimaday nagu dhaafeen, dowladnimada aan ku dhaafno. Waxaan rabaa madaxweynaha Habargedira oo wiilkiisa ka dhiganaya taliyaha madaxtooyada. Bilaahi calaykum. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo: qabiil lafweyna oo laandheeraa saan looma galee, reer ragle saan looma galee, reer ragle saan looma isticmaalo, reer ragle blackmail laguma sameeye. Gunta guntu dhashato dameeraleyda noo talisay aan yur iska dhahno. Waa dhaceen, anaa idin huba, irid kasta waa ka soo xirantay. Xarakatulmadbuux waaye. War blackmailinka iska ilaalino. Fiqigaas daamanka kuusan nasab maahan, nasab maahan. Mahadkaas caloosha kuusan nasab maahan. Eygan Liibaan Abgaalo boqoraa tihi, boqorro. Ma ninka soo gurmadaa boqor mise ninka loo soo gurmada dameer yahow caloosha ballaaran oo afka ballaaran? Walaalayaal, aan xisaabtanno. Waxaan kusoo gabagabaynayaa: qabiil dhiigbax ku socdo iyo qabiil dhaqaalo ku socdo oo dhaqaalahaagii qaadanaya oo maalin kasta muujinaya oo isku kaa masawiraya oo kaarkaaga gubaya oo Soomaalida kugu diraya oo mustaqbalkaaga sii baabi'inaya. War Xasan waa khatar, wallaahi bilaahi. Xasan Sheekh Maxamuud nin la khatara, 40-ka sano sooma marin dadkan. Halaag halaag dhalay oo iningumeedo ceel qabo waayo, kuwii ugu liito ka dhashay weliba kuwan wacayslaha waa Jamaaloole. Walaalayaal, Habargidir ha isku noqoto. War Habargidir isku noqda, war Habargidir isku noqda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isaaq iyo Majartano fiqa caloolkuus nooma taliya, Abgaala wata.
Mahad nooma taliyo, Odowaa nooma taliyo, nooma taliyo. Wiilka miskiinka reer maalin kasta doorasho qof codaan qabaynaa leeyahay. Singisingaan Axmed joogo in Axmed Diriya nooma taliyo. War nooma taliyaan. War Siyaad Barreba kuwaasoo kale la joogay. War nama matalaan. War annakaa tashadoona. Rooblihii miskiinka aawe qol uu ku jira. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Xasan Sheekh Maxamuud marka doorashada sanad la marayay 3000 u ordayay, Rooble madaxweyne rabaa, qol uu ku jira. Laa ilaaha illaa anta. Wada mayd maalin wax arkay. Igu soo celi meeshii wixii Cabdiraxmaan Cabdishakuur been uu qoraa 12-ka Oktoobar baalkii la dhihi jiray inaad aflaallaha u naxariistay. Ilaahay madaxweyne kuuma sahlo, Cabdiraxmaano, Ilaahay kuuma sahlo madaxweyne. Naga tag, naga tag. Waa kuu dadaalay oo kuu qayliyey oo ku dabagalay, maba socotid. Iga tag. Allah igu ogo aabbaha inaa cidi u aarayn, ana urxumaad igu dish. Maba hidba nan goba ma hidba Cabdiraxmaano, melna uma socotid. Barujeed ma tagtid, cid adaa tagtay maa Gurceel tagtid. Mana ku taageeri karo, kaamana hari karo. Iga hor leexo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.